بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى: التشهد الأخير، atixiyaadka dambe, والتورك iyo sin fariisidka. Atixiyaadka dambe iyo fadhigiisa oo sinsin in loo fariistaa, sinsin, sinta in dhulka la dhigo. Tawarugu waa in sin sin loo fariisto. Qaala: ثuma yaqcudu, wuxuu u fariisanayaa, litashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe. Wa kilaahumaa, fadhiga iyo atixiyaadkuba, waajibun, waa rukni, labaduba waa rukni. Atixiyaadka dambena waa rukni, fadhigiisuna waa rukni. ثuma yaqcudu, wuu u fariisanayaa, litashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe. Wa kilaahumaa, labadoodu, waajibun. Wayasnacu fiihi, wuxuu samaynayaa, wayasnacu fiihi, wuxuu falayaa, maa sanaca, wixii uu falay, fi tashahud alawali, atixiyaadkii hore wuxuu sameeyey, atixiyaadkii hore wuxuu sameeyey buu samaynaya. Ilaa annahu isagu yajlisu fiihi, waa fadhiisanaya atixiyaadka dambe, mutawarikan xaalu yahay sinta mid ku fadhiisanaya. Yufdi, waa gaarsiinaya, biwarikihi, sintiisa, alyusra, bidix, ila alardi, dhulka. Wayukhriju, waa saaraya, qadamayhi, labadiisa lugood, min yani gombadaha, lugta faraha leh baa qadam la yidhaahda, cagta, min naaxiyatin waaxidatin, hal dhinac buu ka saaray. Wayajcalu, waa ka yeelaya, alyusraa, midda bidix, taxta saaqihi, dhudhunkiisa mid ka hooseysa, alyumna, midig. Wayansibu, waa taagaya, qadamahu alyumna, lugtiisa midig. Waaya, aan sharaxno qaabka loo fadhiisanayo tixiyaadka dambe. Tawarug, tawaruga waxa weeye qofku inuu sintiisa bidix, sintiisa bidix inuu dhulka dhigto, lugtiisa midigna taago. Lugta midig way taagnaanaysaa, sidii loo taagi jiray bay u taagnaanaysaa. Markuu taago lugtiisa midig, sinta bidixna uu dhulka dhigto, lugtii bidix wuxuu ka hoos bixinayaa lugta midig dhudhunkeeda uu ka hoos bixinaya. Markuu ka hoos bixiyo, shaki la'aan lugtiisa, sintiisa bidix, sintiisa bidix iyo barida dhinaca bidix iyo dhulkay ku dhacaya, dhulku ku fadhiisanaya. Lugtan midigna wuxuu ka bixinayaa, lugta bidixna wuxuu ka bixinayaa lugtiisa midig hoosteeda. Fadhigaa waxaa la yidhahdaa tawaruk baa la yidhahdaa, tawaruk baa la yidhahdaa, tawaruk baa la yidhahdaa. Tawarugaas marka iyo qaabka fariisiga ayuu atixiyaadka badsanaya dambe. Iftiraashuna waa bannaan yahay sida imaan doonta. Qaala: ilaa annahu yajlisu, waa fadhiisanaya, fiihi, dhexdii, mutawarikan, sinsin mid u fadhiya xaal uu yahay. Yufdii, waa gaarsiinaya, biwarakihi, sintiisa, alyusraa, bidix, ila alardi, dhulka. Wayukhriju, waa saaraya, qadamayhi, labadiisa lugood, gomadood, labada gomadood, labada cagood, min naaxiyatin waaxidatin, hal dhinac buu xijinaya, laakiin midna waa taagan tahay, midna dhulkay taallaayo, tan taagan hoosteeday ka baxda, tan taagan hoosteeda bay ka baxda. Wayajcalu, waa yeelaya, alyusraa, bidixda, taxta saaqihi, dhudhunkiisa hoosti, alyumna, midig, dhudhunka midig hoostiisu ka bixinaya. Wayansibu, waa taagaya, qadamahu lyumna. Markii lugta midig la taago, lowga marka dhulka loo dhigo, lugta midig lowga marka dhulka loo dhigo, faraha cagtana la taago, dhulka lagu qabto oo ciribta la taago, hoosteeda space bannaan baa ka soo baxaya. Yani jilibka markaa dhulka dhigtid midig, lugtiisana aad taagtid, ciribtana aad taagtid, saaqa dhudhunku waa inta udhaxaysa lowga iyo lugta leh bay kuma samadiidee, lugta faruhu ku yaallaan, lugta faruhu ku yaallaan. Saaqu waxa weeye.
Inta udhaxaysa weeye, inta udhaxaysa weeye. Saaqaas marka kor buu kacaya, meel bannaan baa ka soo baxaysa. Meeshaa bannaan buu marka lugta bidix ka hoos dusinaya, lugtii bidix faraheedii iyo ciribteedii iyo cagtii caddayd buu ka dusinaya. Halkaa markuu ka dusiyo, awal markuu iftiraashka wuu ku dul fariisan jiray mogta. Marka iyadoo halkaa marto, sintiisii bidixi dhulkay tegaysa. Kaa weeye iftiraashku. Wayansibu, waa taagaya, qadamahu lyumna. Wayajuusu, waa bannaan yahay, iftiraashuha, inuu goglado, axyaanan, marmar. Iftiraashkiina soo maray, inuu lugta bidix inta goglado dul fariistadii waa bannaanta. Laakiin waxaan bannaanayn faalkan iqcaaga oo cirbaha inta la taago in lagu dul fariistaa. Qaala: wayulqimu, wuu liqsiinaya, afku u gelinaya, kafahu, gacantiisa, calaa cashiisa, alyusra, bidix, rukbatahu, lowgiisa, wayactamidu calayha, waana cuskanaya. Yani gacantii bidix, gacanta bidix calaa casheeda, faruhu ay kala baxsan yihiin, buu wuxuu sa afka u gelinaya lowga, waana ku cuskanaya, waa ku qabanaya gacanta iyadoo taagan ugu cuskanaya. Midigtiina dee wuu ku atixiyaadsanaya. Bidixda marka muxuu samaynayaa? Lowga midigta buu ku qabanaya inta sidii wax yani lowgii buu sa ilqaamku waa in waxa la liqo, afka la gashto baa la yidhahdaa. Marka afkuu sa ugu gelinaya gacantii lowgii. Wayulqimu, waa liqsiinaya, kafahu alyusra rukbatahu, lowgiis, wayactamidu calayha, isagoo cuskanaya. Marka si raaxa leh oo fadhi macaan ah oo raaxa leh buu u fadhiisanaya qofkii oo u taxiyaadsanaya, tawaaducna ka muuqdo. Wujuubu asalaati cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu saliyo waajibnimadeeda, watacawudi min alarbac, iyo in Ilaahay afar laga magan galo. Markuu atixiyaadka dhameeyo, atixiyaadku waa kii hore la akrinaya, kadib salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyaya, kadibna wuxuu samaynayaa, yani atixiyaadka buu akhrisanaya, kadib nabiga alayhi salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna afar buu Ilahay ka magan gelaya. Yajibu calayhi, waxa waajib ku ah, fi hada tashahud asalaatu cala nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga inuu ku saliyo. Waqad dakarnaa, waa soo sheegnay, fi tashahud alawali, atixiyaadkii hore, bacda siyaaqiha, siiqooyinkeeda qaarkood. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Oranaya wayastaciidu billaahi, markaa kadib Ilaahay wuxuu ka magangelayaa, min arbacin, afar. Yaquulu, wuxuu oranayaa: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam ومن cadaabi alqabri ومن fitnati almaxya walmamaat ومن shari fitnati almasiixi addajaal. Allahuma, Allow, inii aniga, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxya walmamaat, nolosha iyo geerida fitnadeeda, wa min shari fitnati almasiixi addajaal, Masiix dajaal fitnadiisa sharkeeda. Afartaasuu Ilahay ka magangelaya. Ahay qofkii haddii cadaab laga badbaadiyahay waa yani dee wuu badbaaday. Allahuma, Allow, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxya walmamaat, nolosha iyo geerida fitnadeeda. Adduunkana dee noloshuna fitnay leedahay, Ilaahay nama fitneeyo, geeriduna fitnay leedahay. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, fitnada Masiix dajaal sharkeeda. Sheikhu waa qabtay fitnatulmaxya hoos lamar kow buu ku qabtay, hoos buu lamar kow. Fitnatulmaxya waxaa laga wadaa biyo hiya maa yacridu lilinsaan, waa qofka waxa usoo banbaxaya, fi xayaatihi, intuu nool yahay, oo min aliftitaani bidunya, adduunyada inuu ku fitnooba ah, wa shahwaatiha. Yani qofka insaanka muslimka ahi ha ogaado waxa loo abuuray arrin aad u weyn, qaayo aad u weyn, qaayadaas oo ah inuu Ilaahay subxaana watacaala caabudo. Qof marka inuun adduunyadan dee ku noolaado waa tabac, waa tabac. Adduunyada waxa waa gaadiid la saaran yahay oo loo adeegsanaya in Ilahay lagu caabudo. Haddii marka qofka ay noloshiisii oo dhan ba adduunyo ka qaadato, Oo adduunyo un ka sheekeeyo, oo adduunyo un ceyriyo, oo adduunyo un jamciyo, oo adduunyo un oo yani laga yaabo keliya inuu bal salaada jamaacada, salaada inuu tukada, xataa jamaaca uusan ku ilaalin, laakiin rag oo kale bay waajib ku tahay jamaacada. Yaa walaa yacbud rabbahu, usan wirdi lahayn qur'aana, usan lahayn wirdi soona lahayn, ouna lahayn wirdi sadaqa usan lahayn oo joogtaa. Yani subxaan Allah, waa khatar, waa khatar, waa nolol khatar, nolol khatar, nolol khatar wey. Yani dad badan oo muslin ah baa noloshii waxay iska nool yihiin nolol yani nolol aan macnaa, nolol yani ah cun oo cab oo seexo oo soo toos oo adduunyo cayri oo iyada ka sheekay oo bes. Qof wax kale aan maaha, taas nolol maaha, dhadhan male noloshaas. Waayo xayawaankuba waa nool yahay, gaaladuba waa nool yihiin, gaaladuba waa nool yihiin. Ilaahay subxana watacaala addoomihiisa u siman yihiin moogta. Marka gaal iyo islaam baa isaga abuurtay. Islaamku wuxuu marka ku fiicnaaday inuu Ilaahay raalli gelinayo. Taa uma ku fiican. Haddii aadan Ilaahay raalli gelinaynin, muslim baan ahay afkaa wax macnaa male, wax macnaa male. Ilaahay subxana watacaala gaalo inta kasoo sheekeeyey oo halaagay oo ka sheekeeyey, soo bilaabay qowm Nuux kasoo bilaabay, soo waday, soo waday, soo waday, oo ugu dambayn wuxuu yidhi: akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Magaaladiinnan baa ka fiican kuwaas? Kufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur, mise kutubtaa waxaa ku qoran idinka waxaa rabtaan sameeya, waa fasaxantihiin? Waa maya, labadaa midna ma jirto. Ya mise xoog baa leedihin isku difaacdaan? Yani maxaa isku hadlaynaysaan? Ilaahay marka adduunka naguma fitneeyo oo shahwaadka adduunka qofku inuu iyadoo uu noolaado, iyadoo uu daba socdaay, waxay ku keeni kartaa yani inuu aakhiradiisii waayo, inuu aakhiradiisii waayo. Walmamaat, fitnatu lmamaat waa fitnatu lqabri wa su'aalu lmalakayn. Qabriga laba arrimood baa ka jirta. Horta nabigu alayhi salatu wasalaam: ina hadihi lumma tuftanu fi qubuuriha fitnatan qariibatan min fitnati almasiix addajaal. Ummaddan waxaa lagu itixaamaya qabrigeeda itixaan u dhow itixaanka Masiix dajaal. Qofka waa laga nixinaya, waa lasoo fariisinaya, qabriga lagu ciriiriyayaa, waa lagu kululaynayaa, laba malag baa su'aala weydiinaya, qofkii Ilaahay sugaa uma sugnaanaya. Wa fitnatu lmasiix dajaal waa maa yadharu calaa yadayhi min alkhawaariq. Masiix dajaal gacmihiisa waxyaalo badan baa ku muuqan doona oo caadada ka baxsan oo dad badan uu ku dhuminayo. Markuu ilaahnimada sheegto, dad abaaraysan buu soo maraya, markaas oranaya: cirkuu soo da, dhulkowna soo saar. Waa fitna, Ilahay ka magan galow. Adducaa qabla asalaam, marka intaas salaada ka bixin qofku uu ducaysanaya. Uma yadcuu linafsihi, naftiisa wuxuu ugu ducaynayaa bimaa badaa lahu, wixii u muuqda oo mima shay ka mida habata ku sugnaa fi lkitaabi wasunna, wahuwa kathiirun tayibun, waana waa badan yahay, waana wanaagsan yahay. Ducooyinka nabiga alayhi salaatu wasalaam, Xisnul Muslimka oo kale qofka hadduu soo qaato, ama kitaab kale lagu aruuriyey ducooyinka nabiga alayhi salaatu wasalaam sida Adkaarka Nawawi, kutub badan, kutubta Camal alyawmi walleyla, maalinkii habeenkii acmaasha la qabto, shaqooyinka maalinkii iyo habeenkii la qabto oo sunnooyinka ah. Ducooyinka hadduu mid iyo laba iyo saddex ka doorto oo xifdiyo, hadduu xifdin karo uu xifdiyo, ku ducaysto. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, cindahu shayun minhu, wax kale haddaanu haysan, yani hadduusan xifdisanayn ducooyinka ama wax ka hayn, dacaa, ha ku ducaysto, bimaa tayasara lahu, wixii u fududaada, oo maa shay an yanfacu, wax taraya, fii diinihi aw dunyaah, adduunkiisa iyo aakhiradiisa wax taraya midkood ha ku ducaysto. Khalaas, ya ha ku ducaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil dhalinyaro baa u yimid, marka wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: salaadaada maxaa tirahdaa? Markaad salaada aad ducaysanaysid maxaa ku ducaysataa, maxaa tirahdaa? Markaasuu yidhi: waxaan idhahdaa buu yidhi, allahuma inni as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ilaahu jannaan ku weydiisanayaa, naartana waa kaa magan galay. Rasuulkii Ilaahay ma awoodo waxa aad adigu ka nuxnuxsiisid markaa salaada ku jirta, waxa ka nuxnuxsiisid iyo Mucaad waxa uu ka nuxnuxsiiye. Mucaadna waxa weeye saxaabi culimmadii nabiga alayhi, culimada saxaabada ka mid ah oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Oo masaajidka uu wiilku ku tukada tujin jiray. Marka imaamka yagaas Mucaada waxa uu akhriyo ka nuxnuxsiiyey, waxa adigu ka nuxnuxsiisay ma awoodo biyo, laakiin waxaa idhahdaa Ilaahu jannada isii, naarna iga badbaadi. Marka biyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xawlaha nudandin intaa weeye biyo khulaasadeedu intaan annagu wax akhriyayno intaas kasoo hareeraysanaysa. Marka inuu gaayada qofku Ilaahay janno weydiisto, naarna uu ka magan galo, adduunyada caafiya uu weydiisto, inaan Ilaahay itixaamin, cudur ku itixaamin, faqri ku itixaamin, dhib kale ku itixaamin. Atasliimu wa anwaacuhu, salaamo naqsiga iyo noocyadiis uu gabagabaynaya sheekhu mugta waa laga bixi. Uma yusallimu, waa salaamo naqsan, can yamiinihi wahuwa ruknun, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaada khadihi, dhabankiisa cadidi, alaymani, midig. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah wuu wareejin dhabanka ilaa qofka dhabarkaaga joogaay dhinaca kale qofka joogaay ilaa uu dhabankaaga ka arko. Marka saa usii jeedid qofka dhabarkaaga ku beegan dhabankaaga ma arkayo. Saa markaa u wareejisid ilaa uu dhabanka arkayo, yani wax yar wareejin maysa, caadi waa u wareejinaysaa, halkaa waxa u jeensanaysaa ee midigtaabaad toos ugu jeesanaysa. Xataa yuraa, ilaa la arko, bayaada khadihi alayman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu, yani lafdigii ay saxaabadu isticmaaleen buu soo qaatay sheekhu, oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam waa salaama naqsan jiray xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaada khadihi alayman, dhabankiisa midig cadaankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu caddaa calayhi salaatu wasalaam, aad buu u caddaa. Marka dhabankiisa cad bay yahay. Macnaheedu ma hadda qof kasta dhabankiisu inuu cad yahay, ama dhabankaagu ha caddaada ama ha madoobaaday, waxaa un lagaa rabaa inaad dhanka midig u jeensatid. Wa can yasaarihi xataa yuraa, ilaa la arko, bayaada khadihi, caddaanka dhabankiisa, alaysari, bidix, walow fi salaati aljanaazati, salaatuljanaasa hadduu doonaa tukanayo, saasaa uga baxaysa. Qaala wayarfacu, kor buu u qaadaya, alimaamu, imaamku, sawtahu, codkiisa, bisalaam, ila fi salaati aljanaaza, salaatuljanaazaa maahan, inta kale waa maxay? Imaamku assalaamu calaykum waraxmat ullah buu oranay. Wa huwa calaa wujuuhin, waa qaabab. Alawal assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh can yamiini, assalaamu calaykum waraxmat ullah can yasaari, yani midigta uu dhammaystiray. Qaabka koobaad waa inuu dhammaystiro salaanta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu can yamiini, assalaamu calaykum waraxmat ullah bidixdana wabarakaatuhu ka reebo. Athaani mithluhu, isagoo kale, downa qowlihi wabarakaatuh. Tan labaad waxa weeye labada dhinacba inuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Athaalith, saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullah can yamiini, assalaamu calaykum can yasaari. Bidixda midigta inuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, midigtana uu yidhahdo assalaamu calaykum bis. Araabicu, midda afaraad, yusallimu, wuu salaama naqsanaya, tasliimatan waaxidatan, hal salaama naqsi, assalaamu calaykum waraxmat ullah, tilqaa'a wajhi, hortiis, wayamiilu bihi, waa ula leexanaya, ilaa yamiinihi, midigtiisa, qaliilan, hal mir inuu kaga baxo. Oo muxuu odhanayaa? Isagoo dhanka midig wax yar jalleecaya inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afartaa qaab bay leedahay, afartaa qaab ayay leedahay. Mid kastoo aad kaga baxdidna way asaxaysaa dadku, laakiin hadda waxay u badan yihiin assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah bay u badan yihiin. Wabarakaatuhuna waa lagu dari karaa tan hore, tan dambe maya. Akhi lmuslim, walaalkayga muslimkaayo, haadaa kani maa tayasara lii, intii ii fududaatay weeye, oo min talkhiisi sifati salaati nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa qaabkay ahayd inaan kuu soo koobo, muxaawilan, anigoo isku dayey, bidaalika, arrinkaa, an uqaribaha ilayka, inaan kuu soo dhoweeyo, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, waadixatan, mid cad, ladayka, agtaada, maathilatan, ku sawiran, fii dihnika, maskaxdaada ku sawiran, wakaannamaa taraaha, sida adigoo arkaya, bicaynika, inshaada. Fa idaa anta, adiga, sallayta, haddaad tukatid, naxwu maa, shay qaab si lamida, wasaftu laka, aan kuusoo tilmaamay, saan kuusoo tilmaamay si lamida haddaad u tukatid, min salaatihi sala Allahu calayh wasalam, fa innii arjuu, waxaan rajaynayaa, min Allahi tacaala, alla waxaan ka rajaynayaa, an yataqabalaha minka, inuu kaa aqbalo, liannaka adiga, bidaalika, arrinkaa, takuunu, waxaad ahaanaysaa, qad xaqaqta, mid xaqiijiyey, ficlan, si dhaba, qowla annabiyi Sala Allahu calayhi wasalam, hadalkii nebiga ee ahaa: "Salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii, saad aragteen, usalli, anoo u tukanay." Uma calayka, korkaaga waxaa ah, bacda dalik, anlaa tansa, inaadan halmaamin, alihtimaama, inaad yani daryeeshid oo ahmiyad siisid, biistixdaari alqalbi, qalbiga inaad soo xaadirsid, walkhushuuci fiiha, salaadda inaad ku khushuucdid. Fa inahu khushuucu huwa algaayatu, waa yoolkii, alkubraa, weynaa, min wuquufi alcabdi, addoonka istaagiisa, bayna yaday illaahi tacaala fiiha. Wabiqadri maa, shay in la eg, tuxaqiq, aad xaqiijisay, fii nafsika min hada aladii wasaftu laka min alkhushuuc, kaa aan kuusoo tilmaamay khushuuca xaqiijinta aad xaqiijisid inta ay la eg tahay, walixtidaa, inaad ku dayatid, bisalaatihi sala Allahu alay wasalam, nabiga salaadiisa, yakuunu laka, waxaa kuu sugnaanaya, min athamarati, mirihii, almarjuwati, laga rajaynayey, allatii, mirihii, ashaara ilayha, uu tilmaamay, rabbuna tabaaraka wa tacaala biqowlihi: ina asalaata, salaada, tanhaa, qofka waxay ka hor istaagtaa, can ilfaxshaa'i, xumaanta, iyo walmunkar, munkarka. Alfaxshaa, faxshaagu, shareecadu faxshaa alaba waxay u isticmaashaa xumaanta dembiga teeda aadka u daran, zinada, liwaadka, waxaa lamid ah, walmunkar, iyo xumaanta caamka. Wakhtaaman, ugu dambayntii, as'al Allaha tacaala, alle waxaan weydiisanaya, an yataqabala mina, inuu naga aqbalo, salaatana, salaadeena, wasaa'ira acmaalina, camalkeennoo dhan, wayudakhira lana, inuu noo kaydiyo, thawaabaha, ilaa yowmi nalqaahu, ilaa maalinkaan la kulmayno, yowma, maalinka, laa yanfacu, wasa wax tarayn, maalun, xoolo la aruuriyey, walaa banuuna, wiilal la dhalay, ilaa man ata Allaha, qofkii alle ula taga mooye, biqalbin, qalbigoo, saliimin, nabad gashan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Allah iskale. Allaahumma aamiin. Halkaa marka waxaa inoogu eg casharkeennii sifatu salaati الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam, talkhiisu sifati salaati الnabiyi sala Allahu alayh wasalam. Wallahu aclaa waclam.